Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayo Arag. Barnaamijkeenii Waayo Arag waa barnaamijkeenii stuudiyaha London aad kala socotaan. Barnaamijka Waayo Arag, haddii aad dooneysaan inaad ka qayb qaadataan ama inaad su-aalo soo gudbisaan ama wixii su-aalaha aad qabtaan af Soomaaliga iyo guud ahaan dhismihiisa, naxwihiisa, aqoontiisa, waxyaabaha yani aad isleedihiin, yani afka markaad akhrinaysaan, haddaad arday tihiin ama haddii aad jaamacad dhigataan ama dugsiyada sareba, yani sidii maalmahan dambe aad u xiisaynayseen ee aad usoo gudbinayseen su-aalihii kala duwanaa ee ku saabsanaa xagga naxwaha iyo cilmi afeedka, linguisticska, aad baan ugu farxay. Marka haddii aad dooneysaan inaad ka soo qayb gashaan, emailka awaasuga sidaa u wareegeysane awaasuga@hotmail.com, fadlan soo dira, soo adeegsada, afkaartiina kusoo gudbiya. Inta yani karaankayga ah ama tabartayda ah aan ka garanayo naxwaha af Soomaaliga iyo cilmi afeedkaba, waxaan isku dayayaa inaan yani kasoo jawaabo, weliba anigoo la kaashan doono khubaraadii, macalimiintii naxwaha iyo cilmi afeedka taqiini. Runtii aad baa maalmahan dambe loo jeclaaday Waayo Arag iyo qeybahan ku saabsan xiriirka dadweynaha, gaar ahaan ardayda cilmi afeedka iyo naxwaha af Soomaaliga barata. Runtii af Soomaaliga muddo 40 iyo dhowr sano buu qoran yahay. Ka hor kuturkuteen buu ahaa, af lagu hadla keliya, laakiin markii la qoray ka bacdi wuxuu sameeyey yani shaqo badan, wax isbeddel weyn baa ku dhacay. Yani waa ogtiin afka isbeddel ba yani bulshada buu la tallaabsadaa oo la kacayaa uu yani la socdaa. Ereyo cusub baa soo kordhay, ma aragtay, ayaa afka kusoo biiray. Jumlooyin cusub baa af cusub oo yani afka dhalinyarada la yidhah baa kusoo, jumlooyin cusub baa kusoo biiray, waxyaalo badan. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaystay sida yani dad badaniba ay email igu soo diraan, yani u xiiseynayaan hadda qurbaha dadka jooga, gaar ahaan yani af Soomaaliga. Runtii waxaad moodaa Soomaaliga inay hadda si fiican u arkeen qurbaha. Waxaa dadka Soomaaliya jooga waa iska caadiba u yahay ayaga, laakiin qurbaha markaad joogto yani laga sheekeynayo oo afkii barnaamij uu yahay, yani ama gurigaada ha noqdo ama guud ahaan dadka ha noqdaan waaweyn oo afka ku hadla, yani dhaqankii iyo afkii iyo diintiiba, yani waa waxa loo baahan yahay qurba joogta inay xoojiyaan, ay maaragtay sare u qaadaan, ay ku dadaalaan ayaa loo baahan yahay. Barnaamijka su-aalo badan baa hor yaalla caawana. Su-aalaha waxa ay kala yihiin kulligood waxay ku saabsan yihiin naxwaha af Soomaaliga ay ku saabsan yihiin, ama cilmi afeedkana waa qaar waa ku jiraan dhanka linguisticada. Marka iyo qaybta ugu dambeyso ah yani gabagabada barnaamijka aan yani hal xiraale yani nin dhalinyaro ah soo gudbiyey oo su-aal ah ayaan halkan kasoo jeedin doonaa. Jawaabteedana waa noo wada taalla, ani kaligaa laydiin aakhir barnaamijka. Laakiin ka hor bal waxaan isku dayaa marka wixii aan soo ururiyey, su-aalihii halkan aan ku soo bandhigo, yani inta ay kala yihiin. Su-aasha u horeysa oo aan qudhayda jeclaystay, dadka su-aalahan soo qoray waxay yidhaahdeen magacyadeena looma baahno. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin runtii. Kolley takhtarna maahan, caafimaadna maahana, waa iska cilmi, laakiin waxaa almuhimadda ay tahay inaad soo gudbisaan, maaragtay. Qofkii rabana magaciisa waa loo sheegayaa runtii. Su-aasha ugu horeysa uu qof soo qoray, nin oday ah, magaciisana ma sheegayo, waxa uu yidhi: waxaan doonayaa inaan ogaado yani farqiga u dhexeeya macalinka, macalinku, macalinkii. Farqiga u dhexeeya waa muxuu yidhi? Macalinka, macalinku, macalinkii. Soomaalida marka la hadlayo oo khudbadaha yani markaad dhegaysataan wariyayaashu ay soo gudbinayaan, ay soo yani waxay adeegsadaan yani wasiirka wasaaradda warfaafinta oo la shiray shaqaalaha, wasiirku inta uu hadlayey waxa uu carabka ku dhuftay in dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Dhaqanka iyo dalxiiska yani loo fidin doono waxbarasho bilaasha. Arag, wasiirku, wasiirka, wasiirku, wasiirkii intuusan meesha ka tegin, arag wasiirkii. Marka ku iyo ka iyo ku iyo kiidii waxay leeyihiin marka howlgal bay leeyihiin, macnay ku leeyihiin meeshaas ay ku jiraan. Marka waxaan isku dayaa marka jumlooyin inaan soo qaato oon ka'da geliyo, ku'dana geliyo, kiidana aan geliyo si aan u wada fahmno. Marka tusaalaha u horeysa, macalinka dugsi qur-aanka ardaydii ayuu la hadlay. Macalinka dugsi qur-aanka waa macalin ka'daas. Marka waxay sheegaysaa ama wasiirka wasaaradda, wasiirka markaa leedahay ka'daas meeshaa ku jirto ama macalinka, ka'daas waa qodob qeexaya, caddaynayo magaca uu ku nudan yahay. Marka qodobkaas, qodobada Soomaalida yani magacyada gadaal bay kaga nudmaan, halka kuwa reer Indo European languageska ah yani magaca ka hormaraan. Marka taas waa iska sahal. Marka tusaalaha labaad, intii uu hadlayay macalinku waxa uu u sheegay ardayda in waalidiinta loo duceeyo. Intii uu hadlayay macalinku, ku u'daas marka macalinku u'daas waxay ku jeedaa, ay xoojinaysaa, yani waa subject marker ama marcatore del soggetto, yani magaca macalinkay xoojinaysaa. Marka oo haddaa idhahda macalinkaba waa ku soco kartaa, dad badan waa, laakiin macalinku badanaa wasiirku waa ku soo noqonaysaa. Udaas waxay xoojinaysaa isla macalinkay xoojinaysaa, marka ay tilmaamaysaa, ay qeexaysaa. Tusaalaha saddexaad, ardaydii macalinkii waxa ay u wada duce, ardaydii iyo macalinkii waxa ay u wada duceeyeen waalidiinta. Bal iidaas meesha ku jirta, arday ii lagu daray, iidaas marka waxay macaynaysaa ama macalinkii iidaas waxay yani qeexaysaa, ay tafiftiraysaa magaca ay raacsan tahay oo aan isla naqaano. Marka maxaa dhacaya? Marka hadlaha iyo dhegeystaha waxay isla garanayaan qofkaa laga hadlayo, macalinkaas waa isla yaqaanin. Macalinkii aan leenahay waa isla naqaana. Haddaan idhaahdo macalin arday wax u dhigayay, adna garan maysid, anigna garan maayo, marka labadeennaba. Marka iidaas waxaa marka waa qeexe, waa tilmaame magacaas oo yacni ay ku nudan tahay oo macalinka ah, macalinkii, wasiirkii. Marka leeyahay wasiirkii intii uu socdaalka ku jiray, waa wasiira isla naqaano. Marka ayay iidaas sheegaysaa. Marka ka iyo ku iyo kiidii marka howlgalladaasay kala leeyihiin marka Somali language. Marka haddii barbardhig cilmi la sameeyo naxweed, ma aragtay, waxaa laga yaabaa in la heli karo afaf saas oo kale u shaqaynayaan markeriskooda ama qeexayaashooda ama tifaftirayaashoodaba. Inta waxaan filayaa waqtigan uu ii ogolaaday, markee dhowr iyo toban su'aal baa meesha ii taala caawa, idinkana waa ila leedihiin. Haddii marka aad isleedihiin waxbaa uu macalinka aniga waaye, macalinka waaye, waxbaa xoogaa ka iloobay ama ka tagay ama uu garan waaye, ceeb maahan, aniga waxba ma garanayo si fiican, waxaan wax yaraan ka soo bartay. Emailka saa uu wareeganaya awaasuge@sntv.gov.so soo isticmaala fadlan. Waxaa leedahay macalinow saas waaye, naxwaha saasuu ka qabaa, midkaan saan waaye, intaasaan ku korina. Cilmiga waa noo dhexeeya, marka aqoonta way noo dhexeysaa. Qodob midda labaad, taas kow, ka iyo ku iyo kii farqiga u dhexeeya maxay yihiin, maxayna kala yihiin, waa soo fasirnay. Su-aasha labaad, weertee baa sax ah? Waxaan jeclaystay ninka soo qoray su-aashan af Soomaaliga taqiga ah oo standardka ah, oo standardka Soomaali afka oo dhan waa isku wada, afka waa wada fiican yahay, laakiin haddana waa kala jiraa.
Weerteebaa sax ah? Wuxuu soo qoray lugta kabta geli waa hal weer. Weerta labaad waxay tahay geli lugta kabta. Haddii kale wad baabuurka iyo baabuurka wad, labadan kee sax ah marka? Wad baabuurka maa sax ah mase baabuurka wad baa sax ah? Marka labadaas noocba Soomaaliga, labada weerta hal weer dhowr nooc buu u oran karaa af Soomaaliga. Marka keebaa sax oo soo qoray? Marka aniga fikradaydan ka dhiibanaya, idinkana haddii aad igu raacdaanna waad aamusi doontaan, haddii wax ay jiraan waa soo qori doontaan, awaasuge@hotmail.gov.so aad soo qori doontaan. Runtii marka wad baabuurka iyo baabuurka wad, qor warqadda iyo warqadda qor, labadaas nooc waa loo yiraahdaa af Soomaaliga waa la yiraahdaa labadaba xagga semantically ama cilmulmacnaha. Marka labada warba sax waaye macnaha markii laga fiiriyo. Marka hore horta waxaan usoo noqonaynaa marka xagga yani syntaxiska ama syntax, waa weereynta cilmiga weereynta jumlaha. Cilmiga weereynta jumlada wuxuu qabaa marka waxa la yihahdo yeele iyo fal iyo la yeele, subject verb object, SVO, ama soggetto verbo oggetto. Marka SVO daas ama yeele fal la yeele fa la fal yeele ya iyo fal iyo la yeele waay. Marka labada jumlaan ku noqonayna, marka waa kala qaadaynaa. Marka waxaan leeyahay wad baabuurka aan soo qaadanaa, yaan la hadlaa? Qof labaad oo halkaas istaagan. Adiga wad baabuurka. Jumladii aan marka kala qaadaan fiirinayna marka subject verb object, haddii kale yeele ficil la yeele. Marka adiga waa magac, wad waa fal, baabuurka waa la yeele. Jumladaasaa marka sax ah, midda sax ah oo yani naxwi ahaan, yani weer cilmiga weereynta marka xeerarkii yani fulinayso ahaa subject verb object ama soggetto verbo oggetto. Taasaa marka tan kale marka baabuurka wad waa macnahan keliyay sax ka tahay, laakiin structurekii naxweed ma ogola. Marka waxaan rajeynaya inay ila fahamteen. Haddaa ila fahmi waysan ugu soo celin doontaan awaasuga@hotmail.com. Marka weerahaas oo labada nooc loo oran karo ama loo dhihi karo, waxaa waa qofka kaasoo horjeeda, qof labaad oo amar aad siinayso ama aad la hadlayso waay. Waa u malaynaya xataa dadka in si kale loo oran karo, laakiin loo dhihi karaa marka wad baabuurka, baabuurka wad, kabta lugta geli, lugta kabta geli. Waa Soomaaliga qani inuu yahay xagga weereynta dhismaha jumlooyinka. Yacni hal jumla waxaad u oran kartaa noocyo kala duwan Soomaaliga, halka aad oran karaynin English languageka. Ma oran karaysid car drive, rulekaas ma qabaan ayaga xeerkaas, ama macchina guida ma oran kartid, auto fahren ma oran karaysid yani af Soomaaliga, laakiin waa oran kartaa. Maxaa keena marka? Afkeennii waa af ka duwan, reer Kuush ah, ka duwan maxaa la yidhaha qoladan reer Yurub ka duwan waa. Marka waxaan la leenahay si markaa la yidhaha SVO dina waa la leenahay, subject verb object. Dhinaca kalena anaga haddana waa isku raacnay, waxaan idhi baabuurka wad aad leedahay qofkii, wad baabuurka maxaad u dhihi weyday? Taasaa standard saxa naxwihii grammaticadii kulli ku xisiisa. Waxaan u malaynayaa labadaas weer in soo qorihii ama soo jeedihii ama soo weydiiyihii inaan ku qancay. Gudub inaan ka gudubno, waqti baa nahayo. Waxaan u gudbayaa marka midda saddexaad, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waa heer sare weeyaan qudheed. Waxa ay tahay: meeqa macno ayay yeelan kartaa weertan Soo socoto. Su-aalaha dhan waxay u badan yihiin yani syntax ama syntax ama cilm aljumlaadka waxaa la yidhaha ama waareynta af Soomaaliga ay soo wada qoreen. Waa dad linguistics barta waaye dadkan ama naxwaha cilmi afeedka barta. Meeqo macno ayay yeelan kartaa weertan soo socota? Gabdhihii doonta ayay ku doodayeen. Waa weertan cajaa'ib ay leedahay. Meeqa macno bay yeelan kartaa? Meeqa weer bay u kala bixi kartaa? Na waa la oran karaa. Gabdhihii doonta bay ku doodayeen markaad maqashid, yacni waa qofka garanaa yani contextka ama macnaha ama waxa loola jeedo iyo oo goobjoog ka ahay unbaa sheegi karo. Haddii laakiin halkaas ay ku qoran tahay gabdhihii doonta bay ama ayay ku doodayeen, waxay yeelan kartaa laba macnay yeelan kartaa. Waa kala qaadinaa. Waxaan leeyahay dhibac, gabdhihii doonta bay isku haystaan, anigaa iskale iyo anigaa iskale, lahaanshaha. Ba, gabdhihii doonta ayay ku murmayaan, doonta agteeday ku murmayaan. Marka laakiin waa la isku daray labadii jumlo, hal ayay ka dhigt ayay noqotay. Gabdhihii doonta bay ku doodayaan oo laba jumlo isku jirtay noqotay, oo ah marna waxay noqon kartaa anaa iskale, anaga anaa iskale, ama doonta agteeda bay meel u dhoway ku doodayaan, ay ku murmayeen. Marka maxaa keenay cilmi afeed ahaan marka loo eego dhismaha weertan? Maxaa labada say isu dhex gashay? Maxaana isku celiyey? Maxaana isku hayo? Waa su-aal wanaagsan. Waxaa isku haya ku'da ku jirto. Gabdhihii doonta ayay ku doodiyeen. Ku'daas waxay dhistay, yani kada iyo uda waxay dhiseen inay abuurto, yeelato awood howlgaleed ee laba jumlood ay isku qabato oo yaa laba macno leh ay hal weer ka dhigto. Af Soomaaligana waa qani, rich weeye. Haddii waa la baaraa la yidhaahdo waxa ku jiro waad yaabaysaa. Marka weertaas gabdhihii doonta bay ku doodayeen, ku'daas waxay abuurtay oo ku aan ku naqiinay meeleeye, yani meeleeye, yani jiho oo ku socota sida ka iyo ku iyo waa meeleyaal, waa la socotaa jiho ama wax meel ka imaanaya meel ku socdaan, waa prepositions. Waxay abuurtay xaaladda aada u ballaaran bay abuurtay. Marka markaad waxaan u malaynayaa su-aasha saddexaad inay halkaas jawaabteedii ay ku eg tahay, oo ah gabdhihii doonta bay ku doodayaan, laba macno yeelan kartaa. Marna waa isku haystaan annagaa iskale iyo anaa leh, iyo meesha doonta agteeda ay ku doodayeen. Marka waxaa structureka ay dhismaha abuuray oo jumlada weyn, yani propositionkaas ku'da ah, ayaa wuxuu sameeyey inuu isku qabto laba jumladoo hal ka soo saaro. Af Soomaaliga waa jira marka kuwo kale noo socdo saas oo kale ah, laakiin ka duwan qaabka ay u dhisan tahay weertan. Qodobka afaraad ama su-aasha afaraad ee lasoo weydiiyey waa dhalinyaro ku raaxaysanaysa afka hooyo oo zamankan dambe soo baxday oo cilmi afeed iyo ama iska baranaa oo Soomaaliga aada u jeclaaday. Af Soomaaligaan u malaynaya inay yihiin. Su-aalahan qudheyda aad baan uga helay. Weertan sidee bay u dhisan tahay? Waa su-aal heer sare ah waay. Weertan sidee bay u dhisan tahay? Waa cilmi ahaan weertan sidee bay u dhisan tahay? Yani marka laga fiiriyo magac, fal, magacuyaal, waxaa ku dhex jiro falkaabyo, qodobyo, magacyo, yani waa heer sare weyn af Soomaaliga. Weertan sidee bay u dhisan tahay? Su-aal. Ninka sigaarka cabaya waa Cali. Bal ninka sigaarka cabaya waa Cali. Su-aasha lasoo weydiye waxay tahay sidee bay u dhisan tahay weertan, maxayna ka kooban tahay, see u dhisan tahay? Waxaan u malaynayaa weertan sida Hal weeroo laba weer ka kooban inay tahay ayaa meesha ka muuqata. Ninka sigaarka cabaya waa Cali. Markaad fiirisaan dadka afka u dhashay, yani dareen uma leh afka, waa iskaga hadlaan, laakiin hoos uma eegaanoo cilmiyan ma garan, yani cilmi ahaan uma yaqaanin, laakiin waa native speakerska, dadka u dhashay. Marka ninka sigaarka cabaya waa Cali. Waxaan u kala qaadaynaa labo weer baanu u kala qaadaynaa. Ninka sigaarka cabaya, nin baa sigaar cabaya waa ko, iyo ninka waa Cali. Marka ninka sigaarka cabaya waa Cali, laba weeroo isku jirto waaye, laakiin waxbaa dhisay oo suurto geliyey in labadan weer ay hal weer ay noqdaan. Triiga marka lagu sameynayo, yani geedka weereynta lagu dhiso, marka waxaa meeshaa isku xiray waxa la yidhaahdo, yani ninka sigaarka cabaya waa Cali. Maxaa isku xiray? Waxaa isku xiray wax aan la taaba karayn oo loo jeedin oo gudaheenna ku jiro, laakiin marka afafka kale, English languageka iyo Italiano iyo Tedesco iyo Frances aad fiirisid, waa jiraa. Waxaan isku dayayaa marka ninka sigaarka cabaya waa Cali inaan af Ingiriiska anigoo barbardhig samaynayo weereed si aan usoo helo waxa qodob isku xiray inaan soo qaato. The man who smokes cigarette is Ali. Ah, is who weeyaan. Ama the man that smokes, who smokes the cigarette is Ali. Who daas waaye. Okay, marka who-diyaa dhistay. Bal Talyaanigaa fiirna: L'uomo che fuma il sigaretto è Ali. Che ah, lo francese l'homme que fume, koodaas waaye. Der af German der Mann der das Zigarette raucht, der. Allora waa who iyo che iyo lo iyo ko iyo der waa pronoun relative. Waxa waa pronoun relative ale, relative pronouns waay. Marka ayaa u dhisa ayaga. The man who smokes the cigarette is Ali. L'uomo che fuma sigaretta è Ali. Ke kuwaas Soomaaliga marka waa zero morpheme baa la yidhaha, male keedii iyo who-dii, laakiin hoosay ka jirtaa. Ninka sigaarka cabaya waa Cali. Marka koodii iyo keedii ay who-daas waxaa waaye Somali language zero morpheme baa la yidhaha. Waxaa waaye eber waaye meesha, laakiin waa noo jirtaa. Ninka hilibka cunayo waa arag, ninka baabuurka wada waa macalinka. Marka male yani who-daas oo qoraal ahaan u jirto. Runtii af Soomaaliga yani waa qani. Naxwi ahaan markaad eegto, cilmi af ahaan markii loo eegana, yani xeerarkiisii uu u samaysan yahay ayuu siduu rabo u dabaqaa. Xagga marka loo codaynta loo fiiriyo, marka loo fiiriyo sarfaha, morphology, marka loo fiiriyo maaragtay weereynta iyo semantic, hadda cilmi macnaha loo fiiriyo. Marka af walba xeerarkiisuu leeyahay, qawaaniintiisuu leeyahay, uu isku hogaaminayo, isku dhaqaaho, si rabo iskaga yeelaa. Marka laakiin afafka waxaa ka dhaya waxaa la yidhaahdo yani isbarbardhig iyo isku baarid iyo kala faa'idayso. Example, waxaa jira hadda erey annaga isticmaalno, yani magacyaal. Waxaan fiirina pronoun markaa fiiriso ama pronome, yani magacyaalkaasi waa sidaan usoo xadnay. Waxyaalo badanaa fiirina oo laga soo qaatay oo aan magac isku eray bixintii isku mid ay noqdeen. Waa tahay, haddii aad is leedahay barnaamijkan waa kusoo kordhin kartaa su-aalo kale ama hal xiraalo, xataa sheekooyin qosla xataa, waxaad soo diraysaa emailka awaasuge@snt awaasuge@hotmail.com.gov. Tii hore ila tagaysa SNTV. Qodobka shanaad, su-aasha sanaad: Waa su-aal ayada nafsadeeda aad iyo aad u wanaagsan. Waxa ayna tahay hilib baan cunayaa, halkee buu ku jiraa yeelaha weerta? Waxaan ku faraxsanahay in erebixintii naxwaha yani dad badan ay barteen, ay kala qabsadeen. Halkan aan ku faraxsanahay. Yani hilib baan cunayaa, yeelaha weerta halkee buu ku jiraa? Waa tahay, af Soomaaliga marka waa sheegnay weerihiisu, yani waa siyaalo kalena loo dhihi karaa, maaragtay, waa yani isbabedelka iyo waxyaa waxay tumanaysaa yani hodantinimada afka uu leeyahay xagga weereynta marka loo eego. Hilib baan cunayaa runtii waa marka hilib baan cunayaa marka leeyahay, qofka wuu dareemi karaa qofka hilibka cunaya inuu yahay aniga, inuu qof koowaad inuu yahay, laakiin magacyaalka ku jira weerti baan marka kala qaadaynaa. Yani waxaan ka dhigaynaa yani dhismaha muuqdaan soo qaadanaynaa. Kan waa deep structure. Deep structure kan waa dhismaha hoosa la yidhaah oo wixii dhan ba hoos iskaga jiro. Marka surface structure ama superficiale, yani waxaa aan u kala qaadaynaa. Marka hilib baan cunaya, waxaan leeyahay aniga baa cunaya hilib. Waa kaa marka aniga baa cunaya hilib waxay la mid tahay hilib baan cunaya. Marka markaan samaynayno falanqayn iyo geedkan kusoo bandhigayna, midaan dambo dheeraan qaadanay, aniga baa hilib cunay. Marka hadda waa muuqata aniga magacuyaal, cunay, cunaya, aniga baa, aniga magacuyaal, baa qurubkaas magacuu wax ka sheegaa baada ah. Cunaya waa fal, hilibka waa la yeele. Talyaaniga ku bedeli kartaa, af Jermal ku bedeli kartaa, af Farsiisaa ku bedeli kartaa, kulli waa isu imaanayaan. Marka laakiin markaan ku rahaa hilib baan cunayaa, geedka waa horta sa ugu soo bandhigta geedka treega, waa inaad tirahdaa aniga baa hilib cunaya. Weerta banaanka usoo saar, qof walba arka. Marka aniga waaye qofka oo subjectiga ah, yeelaha weerta waa aniga waaye. Marka meeshan ku jirto weerta waxaan u malaynayaa waxaan dhisi karnaa marka boqolaalo weel oo kale oo saas oo kale ah, oo warqad baan qorayaa, aniga baa warqad qoraya. Waynu hadlaynaa, annaga baa hadlaynaa. Way qaylinaysaa, iyada ayaa qaylinaysa. Wuu ordayaa, isaga ayaa ordaya. Waa inaad marka furfurtaa, furfurkaa la yidhaha. Marka jublada af Soomaaliga waa inaad furfuri kartaa. Waa marka barnaamij xiisa leh oo kulligiis wada qaabilsan weeraynta af Soomaaliga. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aad soo kordhin karto ama codaynta ama sarfaha ama cilmul macnaha, yani erey qaarkood xagga lexicologyga, kole aniga qaamuus ma ihi, laakiin xagga cilmiyan wixii afka ah yani waa garanayaa inaan ku sameeyo falanqeyn iyo isbarbardhig iyo saas oo kale ah. Laakiin haddana waa kaa kaalmaynaynaa yani wixii su-aalaha ood qabtid. Su-aalo badan baa wadada lagu weydiiyay anoo maray waa West London, haba u badnaadaan dadkaas la deganahay, naxwaha ku saabsan. Marka dadkaasa su-aalaha qaar xataa meesha waa kasoo qaadaho intaan keena su-aalahaas. Marka ayagaa iskale barnaamijka anaa iskale, annagaa iska wadale. Marka su-aasha lixaad waxa ay tahay: ka waran isticmaalka ereyada laba dhibcood soo socda? Ka waran isticmaalka ereyadan soo socda laba dhibcood: waryaa iyo nayaa? Waa la isweydiiyey, waana lasoo weydiiyey. Waryaa iyo nayaa, waryaa iyo nayaa waa laba eray oo aan la isticmaalo. Nayaana dumarka iskale, waryaana raggaale. Laakiin waxaan kusoo hormaraya horta waryaa. Waryaadu waxaan ka eegaya xagga etymologically, xagga yani etymologicamente, taariikhiyin ereyga meeshuu ka soo jeeday iyo asalkiisii hore. Waryaa aniga saan yani laygu sheegay waagii kuliyadda luqadaha aan joognay, nin odaya oo Etoobiya yani muddo badan ku noolaay oo Soomaaliya yimid aan la sheekaystay, Marka anigoo baarbaaray oo ereye iyo waxyaabaha u arkay, wuxuu yidhi marka waryaa aan weydiiyey, wuxuu yidhi waryaa waxa waaye Amxaara laga soo qaatay ereygaas, waxaana waaye waranya. Waranya macnaheedana waa warbadne. Ereygii marka waa isbedelay, yani meeshiisii ma joogaya marka lasoo qaato. Waryaadii marka waa warbadne waay macnaheeda. Oo qoladaas oo dariskeenna warbadne ayaa ay noo yaqaaneen, waryaa warbadne. Waranyadii marka Soomaaliga codayn ahayn phonologically waa culays uu ku noqday. Waranya, warya, warya, waryaa, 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 waryaa uu noqday ereygii. Marka waryaadii marka runtii haddii arrintaa ay jirto, laba macno oo waxay leedahay, saddex macnay leedahay. Marka saasaan u baarnay. Marka macnaha koowaad waxa waaye vocative. Marka qurbaha la joogo oo qof ama yani Ethiopiana ama Sudaana ama Soomaali uu sii socdo, meel fog sii socdo, ood rabtid inaad ogaatid inuu Soomaali yahay, waryaa aad leedahay. Hadduu soo jeesto Soomaali waaye. Qurbaha saasaa laga yaqaanaa. Marka waa u yeerid ama u wicid weeyaan. Macnaha labaad waryaada ay leedahay, waryaa ay leedahay, waa marka yacni dad qof markaad isku yara kacdaan ay meel xun idinka gaarto, waryaa edab ma lihid markaad tiraahid, waryaa u fiirso waxaad ku hadlaysid, waryaa waxaad kula hadlaysid. Waryaadaas waxaa la yidhaha waa dagaal iyo meel ka dhac iyo xoog iyo feer iyo haraanti iyo colaysi, waa waryaa kacsan waaye. Waryaada marka kale waa runtii waqooyi galbeed aad baa loogu isticmaalaa. Ragga waryaa baa la yidhaha. Waryaada waa caadi, waryaa iska waran baa lagu leeyahay. Marka waa un vocativekaasi u dhowdaha maaragtay u yeeridda ah. Marka macnooyinkaasi kale leedahay, laakiin waryaa xushmad male ereyga markaad fiiriso, oo waryaadu waa laga roon yahay, oo ma ahan erey dhedhemayo wanaagsan ma ahan, oo ma aha yani xushmad leh oo cisid leh, oo aniga ilama muuqdo. Aniga dadka waryaa ma yidhaahdo, mana jecli waryaa in la yidhaahdo runtii. Laakiin dadaa dhaqankooda iyo culturekooda ay kamid tahay waryaada ay caado u tahay, hadday yidhaahdaan waxba kama qabo. Waryaadii marka saas waaye. Marna waa wax loo wacayo, marna waa mar xanaaq. Qof markuu xanaaqo oo ku canaananayo, waryaa iska ilaa waarmaanaad waryaa. Qof xanaaqa marka waryaadiisa ku leedahay, waryaadaas waryaa culus weeye. Nayaada, nayaa dumarka iskale, oo nayaaha waa gabdhaha yaryar iyo hooyooyinka iyo nayaa ayaga waa naag yahay waaye. Marka tan waa ka duwan tahay. Marka wax cajaa'ib leh labada eray say u samaysan yihiin. Laba waxaa ku qoran suffix ama sufisi ah, waxaa la yidhaha dibkaabaha gadaal yaadaas. Soomaaliya haddaad fiirisid lama heliyo ereyo kaloo yaadaas saas ee gadaal sida waryaa iyo naayaa kaloo u samaysan. Markaad data aad samaysid oo ururisid, marka waa adag tahay marka in la helo. Hadday jiraanna fadlan iisoo gudbiya, aniga ma weli ma arag. Marka nayaa iyo waryaa ayagana waa laba erey oo leh howlgalkooda erey af Soomaaliga lagu hadla ka mid ah, yani aragtidoodana leh. Waxaa soo haray todobo, su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waa phonology, ma ahan phonetic.